Dadka qaarkood waxay u arkaan nolosha wanaagsan inay tahay in la helo xoolo, maal ayay u yaqaaneen. Taana waxay nagaga filan Qaaruun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay inuu ka mid ahaa min qowmi Muusa. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Waa ku kibray oo xadgudub buu ku sameeyey. Sababtuna waxay ahayd Ilaahay baa xoolo fara badan siiyey. War xoolahan waa la waaniye, waxaa lagu uhi xoolahan Ilaahay uu ku siiyey waa fursad, oo maalku waa nicmo wey haddii qofku sida ay tahay uga faa'iidaysto. Ilaahay agtiisa waxa yaalla maalkan ku dalab oo ku doon, oo maalku wuxuu noqonayaa midaad ka tagto aanaad ku intifaacin oo dad kale ay la wareegaan, midaad isticmaasho saa ku baaba'a, mara humowda, raashin aad cunto oo meesha aynu garanayno ku dambeeya. Sida aynu garanayno si kastoo loo dhanaaneeyo oo loo udgooneeyo oo loo xawaasheeyo waxa uu noqdo aynu garanayno. Iyo maal uu addoonku uga faa'iidaysto Ilaahay inuu ugu dhowaado oo ku cibaadaysto, kaasunbaa markaa maalka qofku si dhaba ugu intifaacay. Kaloo dhami nafci daa'ima oo joogto ah uma laha. Ilahay wuxuu sheegay in xoolo fara badan la siiyey, xoolihiisa waxa umay tarin, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo daartiisii uu ku faanayey uu arkayey wax aada u wanaagsan, nolol wanaagsan miduu ku gaadhay inay tahay, Ilahay baa dhulka la jaray.